Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyey iyo dagaaladii u dhexeeyey Lubnaan iyo Israel iyo maanta xaalku siduu yahay. Israa'iil iyo Lubnaan waxay ogolaadeen wadahadallo nabdeed inay bilaabaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay wadahadallo toosa oo nabdeed la yeelato Lubnaan. Wadahadalada oo la qorsheeyey inay toddobaadka soo socda ka dhacaan Washington. Israa'iil waxay sheegeen in heshiis kasta oo xirnaan doono in hubka laga dhigo laga qaado kooxda Xisbullah. Weeraro Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan. Weeraradii u dambeeyey ee Israa'iil ayaa dad badan ku dilay koonfurta Lubnaan, ay ku jiraan dhaqaale iyo gurmad deg deg ah. Shaqaale iyo gurmad deg deg ah ayaa kamid ah dadka ku dhintay. Weeraradan ayaa qeyb kamid ah deegaanka ka socda u dhexeeya Israel iyo Xisbullah, dagaalada u dhexeeya. Wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo mas-uuliyiin ka socda United States iyo Iiraan ayaa ku kulmay Islamabad si ay uga wada hadlaan xabad joojin iyo xal siyaasadeed. Wadahadalladan ayaa la sheegayaa inay noqon karaan kulankii ugu weynaa ee toos ah ee labada dal tan iyo 1979-kii dhexmara, sida laga soo xigtay Guardian. Iiraan ayaa la xiriirisa Lebnaan si loo ilaaliyo xabad joojinta. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay la shaqeyn doonto Lubnaan si loo hubiyo xabad joojinta in la ixtiraamo. Xiisada Bariga Dhexe weli way sareysaa. Dagaal ballaaran ee gobolka uu bilaabmay markii United States iyo Israel ay weerareen Iiraan ay weerareen, taas oo keentay inuu dagaalku waqti dheer qaato. Iiraan waxay la tagday meesha 10 qodob oo kala daran ay la tagday, Mareykankana 15 qodob oo la yimidaa layidhaa oo iyagana kala daran. Iiraan qodobadeeda waxaa kamid ah, qodobada waxaa kamid ah in cunaqabatayntii laga saaray, dhaqaalo badan oo 100 milyan ka badan loo fasaxo. Waxaa kamid ah in Bariga Dhexe saldhigyada Mareykanka la xiro. Waxaa kamid a marinka Hormus inay maamusho. Qodobada qaar oo Mareykanku watana, 15-ka qodob, waxaa kamid ah inay gantaalada balastiga iyo cruise-ka Iiraan ay ka tanaasusho, ay burburiso, hubka nukleerka, uraniumka bacriminta wadaan inay meesha ka saaraan, ay soo wareejiyaan, ay meesha ka saaraan. Waxaa kamid a marinka Hormus laftirkiisa in lala maamulo amba la furo oo iyadana go-aan laga gaaro. Marka qodobo badan oo kala dardaran ah, midba midda kale oo wataa. Sida xaalku noqon doono lama garanayo, balse dadka qaar khubarada waxay leeyihiin Maraykanku waa ku qasban yahay inuu aqbalo shuruudaha Iiraan. Sababtuna waxay tahay Maraykanka dagaal kale oo wareeg kale ma geli karo oo xaalku uu ku adag yahay. Wuxuu ka baqayaa inuu xaaladdu ay sidaan kasii darto, sidaa darteed ma doonayo Maraykanku dagaalkan uu sii socdo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in nidaamka qaybinta iyo sahayda dalka uu shaqeyn doono si joogto ah. Pezeshkian wuxuu sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Minister of Industry, wasiirka warshadaha Iiraan, uga helo warbixin ku saabsan xaaladda warshadaha iyo goobaha wax soo saarka ay saameeyeen weeraradii dhowaan ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Qoraal oo ku daabacay baraha bulshada X ayuu yidhi: "Waxaan xaqiijinaynaa in shacabka in iyadoo la kaashanayo Ilaahay iyo dadaalka saaxiibadayn, nidaamka qaybinta iyo sahayda dalka uu sii shaqeyn doono si deg degana loo nidaamsan oo nidaamsan ku shaqeyn doono." Oo wuxuu dhahay waan ka howlgelaynaa, wixii dhaawaca gaara oo dayactiraynaa, hawshuna ma joogsan doonto, hawshu waa socon doontaa oo loo jooji maayo. Weeraradii maanta ay ku qaaday Israel Lubnaan, koonfurta Lubnaan, waxaa ku dhintay 13 qof aa la xaqiijiyay inay ku dhinteen markay weerareen. Sidoo kale waxay weerareen meelo badan oo kamid ah Lubnaan, magaalooyin koonfurta ku yaala oo badan ay weerareen. Waxaa kamid ah magaalooyinka la weeraray oo dad waxyeela kasoo gaartay iyo burbur hantiyadeed Cafe, Tebnet iyo Sarifa, Debal, Aseriya, Binti Jabiil, Assuun, Iyo Abaysiyaha. Tuulooyinkaasi dhan ay weerar ku ekeeyeen Israa'iil, guryo ku burburay iyo dad shacaba oo dhibaato kasoo gaartaa jira oo loo fidiyey gurmud deg deg ah, dhimasho iyo dhaawac intaba. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doona. Fiidano la garay YouTube-kana gambaleelka noo taabo.